Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa. Falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii hamaaniya xijajin, fain atmamta cashran famin cindik, wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya, wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi duuri naaran qaala liahlihim kusuu inii aanastu naaran lacalii aatiikum minha bikhabarin aw jadwatin min annaari lacallakum tasطaluun. Falamaa ataahaa nuudiya min shaadi lwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusaa inii ana allaahu rabu alcaalamiin wa an alqi casaaka. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaannun wallaa mudbiran walam yucaqib yaa Muusaa aqbil walaa takhaf innaka min alaaminiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo Suuratulqasas ka mid ah. Waxaanu kusoo dhex jirnay casharkeennu horo Nebiyullaahi Muuse markuu Qibdiyiinta uu ka cararay oo Madyan uu tegey, waxyaabihii markaas uu kala kulmay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb noogaga soo sheegay. Nebi Muuse markii gabdhihii uu ariga u waraabiyey, geed harkiis ayuu tegey. Markaasuu Ilaahay baryey asagoo dhibaato ay hayso, oo waxa uu dhahay: Rabbiyow, waxaad ii soo dejiso khayra oo risqi aad ii qortay maanta waa u baahanahay. Waxaa markaasi aanu soo marnay gabdhihii markii ay aabbahood u tageen in markaasi uu warsaday ninkii ariga u waraabiyey ay u sheegeen. Markaasuu gabdhihii gabar ka mid ah ayuu u soo dirayoo waxau dhahay: Ninkaas soo kaxeeyow dhah. Sidaas markay dhacday, Ilaahay taasuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Fa jaa'atu, way u timidow dhah Ilaahay Nabi Muuse, ixdaahumaa, labadii gabdhood midooda, tamshii, xaal ay soconayso, cala istixyaa'in, xishood ay ku soconayso. Gabar oo markaasi muruu'a leh oo sharaf leh ee nimaysan aqoonin oo markaasi aysan aqoonin loo diray, hadda waxa weeye aad iyo aad bay u xishoonaysaahoo gabdhaha iimaanka lehoo sharafta leh waxa weeye ragga way ka xishoodaan. Kuwa markaasi iimaanka aan lahayne waxa weeye ma xishoodaan, maxaa yeele xishoodka iyo iimaanku wax isla socdo weeye, sida nabigeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: alxayaau min aliimaani uu dhaha nabigu. Xishoodku waxuu ka mid yahay iimaanka. Qofka haddii Ilaahay xishoodka ka qaado, waa qof iimaanka laga qaaday. Qof hadduu xishood beelane, rag iyo dumar wuxuu ahaado, wax faa'iida lama ahan. Waxaa weeye geed meydhaxdii laga diiroo kaleentood waaye. Ninkii shaacirka ahaayoo Axmed Shawqi la dhihi jiray, amiiru shucaraa'i fii Misra, waxau dhahay: falaa wallaahi maa fil cayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaau yow dhahay. Waxau dhahay adduunyada wax khayra kuma sugnow dhahay, Ilaahan ku dhaartaye, noloshana khayr kuma sugnow dhah. Nolosha iyo adduunyada wax khayr oo ku sugan ma leh. Falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaau dhah. Haddii xishoodku uu tago qofka, waxa weeye qof xishood laawaya markuu yahay, iimaankiisa ayay markaasi qofka xishoodkiisa ku xihan yahay. Hadduu marka qof xishood laawaya uu noqdo, noloshiisa iyo adduunyadiisu wax faa'iidahay u leedaha ma jirto. Waxau dhahay: yaciishu lmar'u mastaxyaa'u wayabqa alcuudu maa baqiya laxaa'u yow dhahay. Waxau dhahay qofku nolol sharafla wuxuu ku noolaaday inta uu xishoonaayo. Hadda waxa weeye dumarkumaba kusii jiraanba. Dumarka waxaa looga baahan yahay xishood baa looga baahan yahay, ee inay wax carab dheer oo balaaye ah oo maaragtay xishood lahaynin. Hadda waxa weeye xishoodka dadka waxa ka qaadayana macaasida weeye. Qof walba qofka uu ka macaasi badan yahay waa ka xishood daran yahay. Marka qofku waxau noolaaha u dhano nolol sharaf leh inta uu xishoonaayo. Wayabqa alcuudu maa baqiya laxaawo. Geedkune ama geedka laanka geedka ku yaala, laanta geedka ku taala, waxay noolaanaysaa markii waxaa weeye mayraxdu ay saaran tahay.
Haddii waxa weeye laanka geedka ku yaalla meyraxda laga diiro, inuu qalalo u badan yahay. Marka qofka xishood laawaga waxa weeye geed meyraxdi laga diiray weeye, oo markaasi waxa weeye engega. Gabadhaas marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, fa jaa'at way u timidowdha Ilaahay Nabi Muuse, ixdaahumaa labadii gabdhood midooda, tamshii xaal ay soconayso, cala istixyaa'in xishood ay ku soconayso. Labada gabdhood laba gabdhood oo markaasi isku xigay ahaayeen oo markaasi kala yaray ahaayeen, laakiin hadda gabadhii weyneeday ahayd iyo gabadhii yaray aheeday waa la isku qaqabtaa, laakiin wax hadda taas ictibaara male, waxba nagama gelin. Ilaahay wuxuu noo sheegaa labadii gabdhood mid ka mid ay u timiday ayadoo xishoonaysa oo waxa weeye cabuurkeeda kabkiisa markaasi wejiga iska saartay, wejigay dadataa. Waxa weeye haweenka xishoonaya waxa weeye markay ragga iyo waxaasay arkaan waxa weeye wejigay dataan, wejiga ayay markaasay dataan. Laakiin wejiga marka la dadanaayo xishood iyo markaasi alla kacabsi iyo dhowrsasho in loo dataa la rabaa. Laakiin qaar waxaa jira markaasi wejiga u dadanaya ciyaala suuqnimo iyo markaasi waxa weeye waxyaabo ay galeen oo dembiilayaal ah oo waxyaabo aan dar alla aysan ka ahayn. Waxaa la rabaa wejiga markii hadda masalanba hadda niqaabka la qaadanayo, waxaa la rabaa dar Ilaahay in loo qaato, wax waajiba maahan. Laakiin qofkii gabadha xishoonayso iimaankeeda iyo qadarinaysa iyo muru'adeeda inay qaabkaas u qaataa la rabaa. Laakiin ciyaala suuqnimo iyo markaas in wax la kharibo iyo in loo qaato, taas waxa weeye markaas Ilaahay ciduu moogyahay ma jirto. Marka hadda waxaa ka garanaysaa gabadhaas marka hadda waxaa weeye marka hore wejiga inuusan u dednaynoo iska caadi aheeday, oo hadda markaasi wejigu sidiisaba cawro waa yahay, laakiin shayga markaasi laysu baneeyo daruur ahaan laysu baneeyo ka mid ah. Hadda kolley horey baanu kusoo marnayoo Suuratu Nuur iyo halkaasaanu kusoo marnay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, qaalad waxay tidhi markay u timiday, inna abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeerayaa, liyajsiyaka inuu kugu abaalmariyo ajra maakii ajirkiisa saqayta lana aad noo waraabisay ariga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaalad waxay tidhi gabadhii oy Nabi Muuse ay ku dhahday, inna abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeerayaa liyajsiyaka. Hadda meesha waxaa ka garanaysaa Nebiyullaahi Muuse markaasi wiil uu adeegsado iyo khaadum kale inuusan lahaynin, oo dadku uun maaragtay nawcan maa iska si ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, gabadhii waxay tidhi, inna abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeerayaa liyajsiyaka inuu kugu abaalmariyo ajra maakii ajirkiisa saqayta lana aad noo waraabisay ariga. Gabdhihii marka haddii wiilashii la waayey, ayaga booskoodii ay gelayaan oo xoolihii bay aroorinayaan oo waxbay qabanayaan oo aabbahooday u khidmaynayaan. Marka gabadhii markay saas ku tiri, Nabiyullaahi Muuse waa ajiibaa layidhi, asagoo weliba naftiisa kahanaaya inuu ushra ou ku qaato wax uu u sameeyey dar alle u sameeyey. Maxaa yeeley ayada markaasi mukaafa'o inay wixii uu u sameeyey wax u dhigma inay u sameeyaanay ula qasdaysaa, haddii waxaa weeye nin waxaas doonaayo uu yahayse weeye. Marka gabadhii waxaa weeye asaga hadde gurigi ma yaqaani, hortiisay sii socotay, dabaylna markaasi way dhacaysay. Dabaysha ayaa markaasi waxaa weeye maradeedii ayay dabayshu garaacaysaa, ay dhufanaysaa. Markaasaa waxaa weeye marmar ayaa waxaa ka faydmay markaasi dhudhunkeedu hooso. Markaasuu Nabi Muuse waxau dhahay, gadaashayda soo socow dhahay, ee itusi guriga dadada iyo tilmaan, aniga iga gadaal marow dhahay. Sidii yeesha markaasi ilaa markaasi aabbaheed oo Shucayba uga yimaado, sida raajixa saas weeye, oo markaasi cashahaaya. Markaasuu Shucayb waxuu ku dhahay layidhi, fadhiiso ee cashay. Markaasuu waxau dhahay Nebi Muuse, waxaan ka baqayaa inaad ciwad amase bedel aad iiga dhigayso arigii gabdhaha kan u waraabiyey. Annaguna waxaana ahlubeydaan nahay, camalkeenna khayrkaa kuma raadino waxa weeye ciwad amase bedel kuma raadino. Markaasuu waxau dhahay, mayow dhahay, annaga caadadayna iyo caadada aabba'deenna ayaa waxay ku dureysata martida inaannu marti qaadno, dacaamka aan siino. Ee ma ahan waxa weeye inaan ujro kaaga dhigaayo ma ahan, laakiin dhaqan waxaan u leenahay inaan dadka martida iyo markaasi waxa weeye aan marti qaadno oo aan wax siino, sidaasaa annaga noo dhaqana. Markaas kabacdi ayuu Nabiyullaahi Muuse cuntadii u cunay. Markaasuu xaalkiisa u sheegay meeshaan wuxuu ku yimid iyo sheekaa dhex marta. Marka inuu Nabiyullaahi Shucayb uu yahna sidaasaa saxiixa weeye. Dad waxaa jira la yidhahda, nin la yidhaahda Basruun, nin la yidhahda ayuu ahaayo oo Nabi Shucayb walaalkiisa.
Nabi Shucaybna markaas ma noolayn, dad oo ahlu taariikh ahlu siirada ha yidhahdeen, laakiin sida raajixa Nabiyullaahi Shucayb ayuu ahay. Qaar waxay yidhahdeen maya, nin kalow ahaayo dadka Nabiyullaahi Shucayb rumeeyey. Shucaybna waxaa la dhihi jiray markaas ibnu Madbacuun ibnu Canfaash ibnu Madyan ibnu Ibraahim calayhi salaam. Ha, laakiin ninkaasaa la dhihi jiray leey ninka Nabi Shucayb rumeeyey. Laakiin sida raajixa, sida hadda culummadu ay isku waafaqsan yihiin oo loo badan yahay, waxaa weeye Nabi Shucayb uu ahay. Nabi Shucayb oo markaas oo joogo u ahay, intuu sanoo jirana Ilaahay baa ku cilmi leh. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii jaa'ahu ou u yimiday Nabi Muuse oo u yimiday markaasi Shucayb oo waqasa oo u qisooday caleyhi korkiisa alqasasa qisooyinkii, qaala waxau dhahay Shucayb: laa takhafa, cabsaninow dhah, najowta waad ka kortay min alqowmi qowmkii addaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Waa is waraysteen. Ilaahay marka wuxuu dhahay: falamaa goortii jaa'ahu ou yimiday, jaa'a uu yimiday nabartee Nabi Muuse hu oo u yimid Shucayb oo waqasa oo u qisooday caleyhi korkiisa alqasasa qisooyinkii, dilkii uu soo dilay ninkii qibdiga ahay iyo nimankii qibdiyiinta ahay oo Fircawn iyo qoladiisa inay damceen inay dilaan, iyo cabsidii Fircawn uu ka baqaayey, iyo sida markaas uu halkan kusoo hijrooday oo meeshaan uu ku yimiday markuu u qisooday, Nabiyullaahi Shucayb waxuu ku dhahay, qaala waxau dhahay Nabi Shucayb: laa takhafa, cabsaninow dhahay, najowta waad ka kortay min alqowmi qoomkii addaalimiina oo daalimiin tahay. Id laa suldaana lifircawn calaa Madyan, Fircawn wax awoodahu ku leeyahay inuu dhulkan yimaado oo markaasi wax ka qabsado ma laha. Meeshaas marka waxaa laga ogaanayaa in markaasi dad xooggan oo maaragtay Fircoon uusan tegi karin dhulkooda. Fircoon wuxuu xukumaya Masar uu xukumayay, inuuna dhulkaas markaasi Shaam oo Falastiin iyo dhulkaas iyo meeshaas inuusan tegi karin ayaa meesha marka ka cad weeye. Maxaa yeele Nabi Shucayb waxau dhahay: daalimiintii waad ka kortow dhahay, Fircawnna markaasi awood uma lahay inay haddana soo raacaan dhulkan annagu aan ku noolnahay, inay markaasi wax ka ugaarsadaan ama dad ay ka qafaashaan bay xoog wax uga wataan, meeshaan ma awoodaan. Ee waxa weeye meesha ayagu ay joogaan ayay markaasay wax ka qabsan doonaan. Sidaas markay dhacday oo markaasi Nebi Muuse meeshii waxa weeye uu casheeyey, sheekana ay dhex martay asaga iyo Shucayb, Nebiyullaahi Shucayb markaasi arrin ayuu markaasuu soo jeedjay arrintaas marka. Laakiin intuusan arrinta soo jeedin, gabdhihiisii gabar ka mid ah ayaa aabbaheed tale u soo jeedisay. Gabdhaha waxay ahaayeen gabdho caqli badan oo muruu'a lahoo sharaf lahay ahaayeen. Gabdhuhu waxa weeye way kala caqli badan yihiin. Gabdho caqli badan ayay ahaayeen oo markaasi muruu'a leh ayoo diin lahay ahaayeen. Qaalad waxay tirow dha ixdaahumaa, labadii gabdhood midood. Waxaa weeye labada gabdhood midood waa midii la soo dirayoo uu Shucayb soo diray oo markaasi tii weyneed ah ama tii yareed ah. Hadda inay gabadhii weyneed ahayd, inay gabadhii yareed tahay, waxba hadda markaasi waxa weeye khilaaf hadda laga muujin maayo. Ilaahay baa ku cilmila waxay ahayd. Ilaahay binasi lqur'aan Ilahay wuxuu noogu sheegay gabdhihii labadii gabdhood mid ka mid inay tahay. Qaalad waxay tirow dha ilaa ixdaahumaa, labadii gabdhood midooda, yaa abati, aabbaheeyow, ista'jirhu, ijaaray tiri ninkan oo ka soo cararay carradaas, nin caadiya isaga qabaa, ijaaray tiri oo markaasi ariga ha noo ilaalsho annaga beddelkayna. Maxaa yeele annagu gabdhaan nahay, waxaa weeye ceelkaas waa la isku garbinayaa, cid markaasi annaga noo naxariisaysa ma jirto. Waxa weeye markaasi meeshii waxa weeye raggu wax ka qabanaya annagu kama qaban karno. Maxaa yeele markii dhaqankii baadiyaha markay tahay, dhaqanka baadiyaha, gabar markaasi meel wiil wax ka tara kama tari karto. Wax hadda markaasi bani aadamka badankiisa amase Soomaalida iyo dadkan maaragtay Carabta iyo dadkan waxa wiilka loogu dhegan yahay oo wiilka uun loo fadilaayo, ayadoo hadda Ilaahayna uun fadilay. Waxa weeye xaaladda dhibaatadale markay jirto oo sidaasoo kale ah oo markaasi colka la iska dhacaayo iyo ceelka loo arooraayo iyo xoogga badan waxa u baahan iyo hadda dumarku waxba kama qaban karaan arrintaas. Sidaas ayaa markaasa waxa weeye dadku wiilasha ayay ugu dheganaa jireen, laakiin gabadha iyadana maaragtay sharafteeda iyo maqaamkeeda iska leedahay. Qaalad waxay tirow dhi ixdaahumaa, labadii gabdhood midooda, aabbay tale u soo jeedaysaa. Gabdhaha fiican oo sharafta leh waalidkooda way la taliyaan, caqli fiican bay keenayaan. Yaa abati, aabbaheeyow ayay tiri, ista'jirhu, ninkan ijaaray tiri. Maxaa yeelay inna khayra man, ruux kan ugu khayr badan oo ista'jarta aad ijaaratid, Alqawiyu waa midka xoogga badanne, alamiinu oo aaminka ahay tiri. Gabadha laftirkeedu waxyaaba yaab lahay ku aragtay, oo waxay aragtay ninkaanu ninaan caadi ahayn inuusan ahayn, nin caadiya inuusan ahayn oo nin qiimo badan inuu yahay ayay aragtay. Laakiin hadduu wax maaragtay ciyaala suuqa ama waqti wasaqa hadduu yahay, waxa weye ma aysan dhihi lahayn sidaas. Maxaa waxay ugu celaysay aabbaheed? Inna khayra man, ruuxa kan ugu khayrka badan, inna khayra man, ruux kan ugu khayr badan oo ista'jarta aad ijaarato, alqawiyu waa midka xoogga badanay tiri, alamiinu oo aaminkaa. Ninkaana waana nin xoog badanay tiri, waana nin aaminhay tiri. Waa arrin markaas ayadoo ay ku aragtay. Markaasuu waxaa weeye Shucayb wuxuu ka su'aalay xooggan iyo ammaanadata ninkantiisaa ka warramou dhahay. Markaasay u sheegtay waxyaabihii markaas ay soo martay. Xooggii waxay sheegtay dhagixi weynaay oo ceelkii saaraay oo goonida ahay oo markaasi waxa weye uu ka qaaday, iyo markii waxa weeye ay soo hor socotay oo markaasi marada dabaysha ay ka dhufatay, inuu markaasi indhaha ina ka laabay ou dhahay markaasi gadaashayda soo soco. Markaas waxaa kaloo ogaatay markii ay u imaahaysay oo aabbaheed u soo dirtay, markay u soo dhowaatay waxa weeye indhihiisou rogmiye, markaasuu dhulka hoos u fiiraay, saasna xataa uma damoonin. Arrimahaasay markaasi waxa weeye aabbaheed ay uga faalaysay. Maxaa yeele qofka sharafta badanne waxaa weeye caadi ma ahan. Marka haddana waxa weeye gabadha waxaa fiican nin sharaf leh oo iimaan leh oo muruu'a leh inay hesho ayaa khayr badan. Laakiin wax baasoon khayr lahaynin oo ciyaala suuqa haddii gabadhi ay markaasi gacantooda ay gasho, waxa weeye waxay noqonaysaa khasaare iyo dhibaataa lagala kulmayaa. Oo guurka waxyaabaha fidneeya ayaa waxay ka mid tahay rag iyo dumar markaasi aan islahaynin ama isku dabeecad ahaynin ama isku qiimo ahaynin inay ishelaan, naag saalixada iyo nin shaqiyahoo ciyaala suuqa inay ishelaan, amase nin saalix oo wanaagsan iyo naag khayr daran inay ishelaan. Waxyaabaha markaasi fasahaadka keenaya amase duminaya reeraha waxaasaa u badan, dadkii oon munaasab isu ahaynin. Marka sida khayrka ugu badan waxaa weeye markaas inuu saas ahaado oo qof maaragtay muruu'a lahoo inuu ahaadaa loo baahan yahay. Laakiin dadka fiican baa dadka fiican aa jeclaada. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, sidaas ayay markaasay gabadhi ku tiri. Arrintaas markay gabadhi soo jeedisay, Nabiyullaahi Shucayb wuxuu jeclaaday inuu gabadha ku nikaaxiyaba. Ilaan waxa weeye nin fiican haddii la helo sidaasa, waxaa la jeriyaa in markaasi ninkaasoo kale gabadhaada ay guursato ayaa fiican. Maxaa yeelay hadda ka hor ayaa waxaa weeye rasuulkeenna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Xasanulbasri taabiciga la yidhaaho jaliilka ahay ayaa nimaa u yimid, markaasou dhahay asoo tala ka doonaaya gabaraa u joogtay, markaasou dhahay biman usawiju bintiyow dhah, gabadhayda yaan ku nikaaxinayaa. Markaasuu waxuu ku dhahay Xasanulbasri biman yattaqillaaha, nin ilaahay ka cabsanaaya gabadhaada ku nikaaxow dhah. In axabbahaa akramahaa, haddii uu jeclaado oo gabar fiican oo dabeecad wanaagsan ay noqoto ay iswaafaqaan, akramahaa waa karaamayha u dhah. Wa in kariha haddou kahdoy gabadhi iswaafaqi waayaan, lam yu'dihaa ma dhibaayow dhah. Marka waxa weeye qofka ilaahay ka cabsanaya loo baahan yahay. Waxaan ilaahay ka cabsanayn oo ciyaalo suuqa waa mashaakil weeye. Marka maalin walba la iska raaraco mashaakilku uu ka taagan yahay, ama ninkii baa xun ama naagtii baa xun. Marka sidaas ayaa markaas wuxuu jeclaaday inuu markaasi ninkan oo socda gabadhiisa uu ku nikaaxsado, maadaama nin wax weyn iyo qiimo ay ka muuqato, ayagoon hadda ayagu saasna haddaan sii fahmaynin. Saas ayaa markaasaa dhacday. Saas weeye markaas. Maxaa yeele rasuulkeen wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu wa ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadu. Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka raali tihiin, diinta waa muhiim, akhlaaqduna muhiim waayo. Qofka hadduu akhlaaq xun yahay mashaakil waayo. Oo markaas wax idinka soo doono ku nikaaxiyow dhahay, haddii kale doodan yeelinana fitnayo fasahadaa dhacay, oo gabadhii baa fasahaadi karta, mashaakil baa imaa kara, musiibaa dhici karaysa. Marka haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa tusiyey ayagana. Gabadhuna way tilmaanto, ina khayra man ista'jarta alqawiyul amiinu ayay tiri. Ninkaan haddaan helno asagu hadda waxa weeye ayadu hadda halaygu nikaaxiya ma dhihin, maxaa yeela gabadha xishoodkeeda iyo waxyaabo badan ayaa keenaya.
Laakiin aabbe ayay waxau ninkaanu yahay tusaalaysay, isaguna sidaasuu markaasuu jeclaaday. Qaala markaas waxau dhahay nabiyullaahi Shucayb, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa gabadhaydiyey an unkixaka. Maya, waxau ku dhahayaa nabiyullaahi Muusa uu ku dhahayaa. Qaala waxau dhahay nabi Shucayb, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kugu nikaaxiyo ixdabnataya labadayda gabdhood midooda haatayni oo kuwaana. Qaala waxau dhahay nabiyullaahi Shucayb, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kugu nikaaxiyo ixdabnataya labadayda gabdhood haatayni oo kuwaana calaa an ta'juranii inaad ii ijaahraahaysid 8 xijadin 8 sano. Fa in admamta haddaad dhammaystirta 10 10 ood adugu anigu 8-dan aan kugula heshiihayaa 10 haddaa ka dhigto, fa min cindika agtaada ayuu ka ahda tamaamkaas. Wamaa uriidu mana doonaayo an ashuqa calayka inaan ku dhibo oon 10 iyo kugu shardiyo. Satajidunii waadna i heli doontaa in shaa allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo min asaalixiina kuwa suusuuba inaan ka mid ah oo ballanka oofiya. Shucayb marka waxaa weeye arrintaasuu soo jeediyey oo gabadhii markay taladaas keentay waxay la noqotay markaasi in hawshaan tirada badan oo gabdhuhu ay haayaan isla markaasna awoodda aysan u lahaynin in ninkan markaasi gabadhii uu guursado, ciddina markaasi sidaas ay ku noqdaan reer markaasi waxa weeye kaalmo helaayo oo garab helaayo. Ilaa ninkii nin fiican hadduu yahay garabaa laga helayaa. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala waxau dhahay innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kugu nikaaxiyo ixdabnataya labadayda gabdhood midooda haatayni oo kuwa kana. Hadda waxa weeye gabdhaha midii markaasi asagu uu asaga agtiisa way u cayinan tahay Shucayb, oo haddau nin haddau dhaha markaasi gabdhahaygan midooda kugu nikaaxsho aan la cayinin markaasi ma ansaxaayo, ma ansaxaysa taas. Ee waxa weeye inay mucayano ahaataa la rabaa, laakiin asaga markaas qabla nikaax ayay markaas asagay u cayinan tahay. Isla markaasi waxa weeye gabdhihiisa ayaga markaasi waxa weeye inaysan war ku soo celinayn oo asagu u taliyo ooy baariyaal ay yihiin oy waalidkood ka dambeeyaan ayaa markaasaa meesha ka cad weye. Waxau dhahay markaasi calaa an ta'juranii inaad ii ijaareehaysid ood ajiir ii noqonaysa arigaan aad ii ilaalinaysid 8 xijajin 8 sano ayuu dhahay, inaad 8 sano markaasi arigaan aad ii ilaalinaysid. Hadda waxaa la yidhi markaas arrintaas ma waxau ka wadaa markaasi 8daas sano shaqada ah maharkii gabadha miyuu ka dhigayaa, mase waxa weeye waa heshiis. Waxyaabo badanoo xagga furuucda diimuhu ay ku kala duwan yihiin ayaa jira. Marka waxaa laga yaabaa in ayaga markaasi sidaas oo kaleentood camal iyo ujro markaasi laga dhigaayo oo markaasi gabadhii maharkeedii uu yahay. Marka inay saas tahay haddana waxa weeye waxaa hadda annaga sharcigeennu yahay waxa markaasi maharka gabadha ayaa iskale oo markaas ayada ayuu u noqonayaa. Marka hadda waxa weeye arrimahaas inay maaragtay hadba uun si ay tahay iyo in ayaga markaasi ay saas ay ku bannaaneeday oo markaasi ijaaro laga dhigi karay iyo waxyaabahaas iyo waa maaragtay arrin maaragtay warar badan oo warar ay ka jiraan. Laakiin hadda waxaan iska qabsanaynaa daahirka maaragtay qur-aanka in markaas uu saas kula heshiiyey. Markaasuu dhahay fa in admamta haddaad dhammaystirtow dhahay 10 10 oo 8 markaasi ad 10 aad ka dhigto, fa min cindika agtaada ayuu ka aada tamaamkaas oo adiga markaas aday kugu xihan tahay waa markaas. Satajidunii anigana waad i heli doontaa how dhahay. Wamaa uriidi u dhahay mana doonaayo an ashuqa calayka inaan ku dhibo oon 10-ka kugu shardiyo. Satajidunii waadna i heli doontaa insha allahdan tabarug weeye markaasi mashiicada istidnaa markaasi waa litabarug weeye wa tafwiil ilaa tawfiiqihi tacaala ee markaasi tacliiq ma aha. Maxaa yeelay nabiyullaahi nabi ilaahay waaye nabi Shucayb oo markaasi waxa weeye silaaxiisa iyo wanaaggiisa waa shay muxaqaqa weeye. Satajidunii waad i heli doontaa insha allahu allah hadduu yidhaahdo min asaalixiina inaan ka mid ah kuwa suusuuban oo ballanka oofinaayo sida aan kuula ballamay ayaan ka soo baxayaa. Ilaan akhyaartu ballanka ii oofisaahi. Arrintaas markay dhacdayoo arrintaas uu soo jeediyey nabi Shucayb, qaala wuxuu dhahay nabi Muuse isagoo ka jawaabaya, daalika kaas oo aad sheegtay Shucaybow beynii aniga beynkayga iyo wa beynaka adiga beynkaaga ayuu ahaanayaa, sidaas ayaa ballanku noo yahay. Qaala wuxuu dhahay daalika kaas la sheegay ayaa beynii aniga beynkayga iyo wa beynaka adiga beynkaaga ah. Ayamal ajalayni labada ajal kii qadaytu aan gutane.
Falaa cudwaana, xadgudub calaya korkayga ma aha. Oo haddaan 8da ku ekeeyo 10 ka dhig lay dhihi maayo, haddaan 10ka gaarsiiyane markaas waxa weye anay iga falantaahow dhah. Waxau dhahay Nebiyullaahi Muuse markii arrintaas dhacday, daalika kaas alladii qulta huwaye beynii aniga beynkayga wa beynaka adiga beynka, arrintaasaa noo dhexaysa oo saasaan ku heshiinay, saasaan ku heshiinow dhahay. Ayamal ajalayni, labada waqti, macnaha waxaa weeye 8da amba 10ka qadaytu aan guto oo aan dhammeeyane, falaa cudwaana, xadgudub calaya korkeyga, macnaha siyaado layguma lahow dhah. Wallaahu allana calaa maakii naquulu aan ku hadlayno aniga iyo adiga wakiilo, allihii wakiilka ah weeye. Ilaahayaa waxaan anagu aan sheegaynane oo aan isku waafaqnane Ilaahayaa xafiidka ah oo markhaati ka ah. Caqadkii saasoo ku taam noqdaa layidhi. Marka haddee caqadkii saasoo ku taam noqday oo waxa weeye markaasi nikaaxii saasoo ku guntanmay, ijaaradiina saasay ku dhacday. Laakiin haddii la yidhaahdo waxyaabaha Shucayb ka dhacay oo wacdiga iyo nikaaxa, markaas siiqatu ibraam ma ahanaa layidhi, oo wax markaasi siiqadii nikaaxa ma ahanaa layidhi. Haddana waxa weeye naagta gabadha ma uusan caddaynin oo gabarhebla ma dhihin. Haddana waxa weeye sadaaqa sidaan horuu sheegnay, maharka ee simaartiisu waxa weeye gabadhaa iska leh. Laba jawaabaa looga jawaabaa. Waxaa la yidhi sharcigiisaa saas ah ayay ku bannaaneed, ama waxaa la yidhi markaasi waxaa suurtagal ahaa la yidhi in markaasi waxa weeye sharcigeennaba markaasi loo fiirsho, oo waxa weeye wacdiga wuxuu ula jeedaa inshaau siiqa ula jeeday siiqadii markaasi nikaax uu ku inshaynaayo. Nabi Muusena way ka dhacdo, qabuulkii baa ka dhacayoo daalika kaas markaas ishaaradaasaa keenaysaa layidhi. Oo hadda markaasi waxaa weeye markaasi mankuuxadana markaasi midda lagu nikaaxina mid waa fartaa lagu fiiqayo, waa la ishaaraa leeyihi. Waxaa suurtagal ahaa layidhi hadda markaasi qanamka eriga markaasi uu raacayo bacdi ka mid a inay gabadha markaasi waxa weeye la siinaayey, oo markaasi gabadha markaa eriga bacdi ka mid a haddii la siiyo markaasi oo Nabi Muuse inta markaasi asaga ijrada looga dhigaayo in markaasi waxa weeye markaasi maar u noqdo. Calaa ayati xaal waxaa meesha ka muuqata in meeshaas caqadkii ou dhacay oo heshiiskii markaas halkaas uu ku dhacay. Nebiyullaahi Muusena markaasi waxa weeye arigi buu raaci doonaa. Arigaas markuu 10 sano ilaaliyo oo markaas meeshaas kabacdi uu ka soo tago ayaa markaas Ilaahay risaaladii ayaa Ilaahay ku soo deji doonaa isagoo Duurusiinaa soo maraaya. Arrimahaas iyo markaasi waxa weye wixii ka dambeeyana waxaanu ku qaadan doonaa casharadeenna soo socdaan ku qaadan doonaa. Marka arrintaas markay dhacday, Shucayb wuxuu amray gabadhiisii inay Nabi Muuse ay siiso ul ay siiso, oo markaasi ariga uu markaasi ku ilaaliyo oo ariga uu ku daafaco. Nabiyullaahi Shucaybna waxaa ag yilaaya ambiyadii Ilaahay ulaho ay lahaa jireen. Gacanta gabadha marka waxaa ku dhacay ushi Nabiyullaahi Aadam oo intaas lahaayoo jannada u laga soo gooye aheeday. Markaasaa Nabi Muuse qaatay baa ushi isagoo Shucaybna uu ogyahay. Weliba waa ushaan hadda markaan dambe oo maaragtay halkan Fircawn uu soo aadaayo usha mucjisada naqatay waa ushii ariga uu ku ilaalin jiraa layidhi. Laakiin hadda haddii Ilaahay yidhaahdo horena waan soo marnay, haddaana waxaa weeye casharadeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hase ha yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Calaykum waraxmatullahi.